Subax wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada ugu doorka roon warka subax ee Raadiyaha Mustaqbal. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal oo madaxda sare ee dalka hordhigay saddex qodob oo uu ka mid yahay in guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka shaqadooda wataan. Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa oo bannaanka u soo baxay iyadoo Camay guddi ka dhinac dhisay Gaas.
Warqadana waxaa keentay khilaaf madaxweynaha dalku ka dambeeyo, la tashigii iyo wax isla eegidii iyo wax isku raacii mid walba uu ganafka ku dhuftay. Wax tash haddii laga tashado waxbaba ma xumaadaan, tashi la'aan baa keentay waxan.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi wuxuu ka laabtay mowqif 20kii bishii hore uu ka qaatay wadahadalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, isagoo xilligan sheegay inuu wadahadal diyaar u yahay. Ciidamada ammaanka waxa ay howlgal ka sameeyeen Baydhabo, waxaanay ku soo qabteen rag looga shakisan yahay inay amni darro ka geysanayeen Baydhaba. Saraakiisha hogaamisa kooxda Macwiisleyda ee ka dagaalanta Shabeellada Dhexe waxa ay sheegeen inaysan jirin wax taageera oo ay ka helayaan dowladda iyo maamulka Hirshabeelle.
Shaksi waa shaksiga un ka helna mooyaane, macnaha dawla hadda aninka maaragtay aan ka helno oo wax qaas noo siisa wallahi waana ogeyn. Wax hadda maamul oo Hirshabelle ay wadaan oo shaqaa ma oo saas ma waana arag ma arag ma arag.
Sidoo kale warka subax waxaad ku maqli doontaan warbixin ku saabsan dalkugalka aan la aqoonsanayn ee Somaliland oo laga joojinaya baasaboorka Soomaaliya. Dibadda waxaad maqli doontaan agaasimaha hay-adda CIA waxay maanta kulan albaabada u xiran yihiin la yeelanaysaa hogaamiyeyaasha dhowr guddi oo ka tirsan aqalka sanadka Maraykanka, waxayna faahfaahin ka siinaysaa kiiska dilka suxufiga Sacuudiga ee Khashoggi.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Intaad maqasheen dhegeystayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon, iminkana isagii oo faahfaahsan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo Sabtidii dalka dib ugu soo laabtay ayaa saacadihii dambe waxa uu kulamo gaargaara la yeelanayay madaxda ugu sarreysa ee dalka, waxaana kulamada ay la xidhiireen sidii baarlamaanka howlihiisa uu dib u bilaabi lahaa, islamar ahaantaasna dhinac loo ridi lahaa arrinta la xidhiidha go'aanka bishii hore dhammaadkeeda uu qaatay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Muudey ayaa dhowaan kala diray guddigii maaliyadda baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo uu sheegay in lasoo dhisi doono guddi cusub, iyadoo arrinka u cuntami weysay guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal, sida uu ku sheegay waraysi uu bixiyey isagoo ku sugan dalka Turkiga inta aanay waddanka soo gelin. Dadka uu la kulmay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, waxaa ka mid a madaxweynaha dalka, ra-iisul wasaaraha dalka iyo labadiisa ku-xigeen. Kulamada qaarna waxa ay ahaayeen kuwo waa saacado badan qaatay, walow qaarkood la isku afgaran waayey. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa kulamadii u dambeeyey ee lagu kala kacay waxa uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre iyo kusimaha agaasimaha hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaana kulamada ay la xidhiireen sidii arrinka loo xalin lahaa, islamar ahaantaasna go'aanka uu qaatay Muudey uu ugu raaci lahaa Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Mursal oo markii uu ku sugnaa Turkiga sheegay in marka dalka dib uu ugu laabto xeer hoosaadka Golaha Shacabka lagu dabaqi doono go'aanka uu qaatay Muudey, ayaa miiska u soo dhigay madaxda sare ee dalka saddex qodob oo ay ka mid ahayd in guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka shaqadooda ay wataan oo meel la iska dhigo kala darista uu sameeyey Muudey, in ciidamada la geeyo Baydhabo dib loogu soo celiyo Muqdisho, iyo sidoo kale inuu Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur u tartamo xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed. Dowladda Soomaaliya ayaa ka biyadiidan in Robow murashax uu noqdo, iyadoo Wasaaradda Amniga Soomaaliya qoraal ay horey u soo saartay ku sheegtay in Robow aanay tartami karin maadaama xanibaadaha saaran weli si dhammaystiran aan loo qaadin. Si kastaba, madaxda ugu sarreysa dalka ayaa waxa ay dadaal xooggan ugu jiraan sidii guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ay ugu qancin lahaayeen inuu ku raaco mowqifka Muudey, islamar ahaantaasna ugu tanaasuli lahaa qodobada uu ku dheggan yahay ee saddexda ah. Waxaa jira kulamo kale Oo loo ballamay ka hor inta aanay furmin kulamada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana baarlamaanka ku baaqday wax ku dhow 5 kulan. Waxaa dibadda u soo baxay khilaaf u dhexeeya madaxda ugu sarreysa Puntland, waxaana khilaafkan maalmahanba jiray dibadda u soo baxay markii shalay laba guddi oo isku shaqo ah iska dhinac dhiseen Gaas iyo Camey. Puntland oo doorasho u diyaargaroobayso ayaa dadka ku sugan qaarkood waxa ay walaac ka muujinayaan khilaafkan hareeyay hoggaanka sare ee maamulka, iyagoo ka cabsi qaba suurtagalnimada in dib ay uga dhacdo wakhtigeeda xilliga lagu ballamay doorashada oo ah bisha Janawari sanadka cusub ee 2019. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinta haya.
Waxaa bannaanka u soo baxay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha maamulka Puntland iyo ku-xigeenkiisa, kaas oo muddooyinkii dambeba soo jiitamayey. Khilaafka ayaa cirka sii galay kadib markii madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu shalay magacaabay guddiga xalinta khilaafaadka. Saacada kadib, Camey oo ah ku-xigeenkiisa ayaa isna guddi kaloo ka barbar shaqayn doona soo magacaabay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo gurigiisa xalay fiidkii ugu yeeray saxaafadda waxa uu soo saaray guddi cusub, kaas oo lagu magacaabay midka xalinaya khilaafaadka beelaha oo uu soo magacaabay oo soo magacaabaya xildhibaanada. Waa markii ugu horreysay taariikhda Puntland madaxweyne ku-xigeen oo soo saaro guddiga xalinta khilaafaadka, isagoo ka hor yimid go'aanka madaxweynaha ay xilka wada hayaan ee Puntland ay 5ta sano wada shaqeynayaan. Camey iyo Cabdiweli ayaa khilaafkoodu taagnaa muddooyinkii dambe, taas oo waxyeelaysay howlaha wada shaqeyneed ee madaxweynaha iyo ku-xigeenka ka dhexeysa. Camey ayaa ku micneeyey sababta keentay inuu soo magacaabo guddiga xalinta khilaafaadka inay la xiriirto la tashi la'aan madaxweyne Gaas uu ku sameeyey guddigii uu shalay ku dhawaaqay.
Ha, warqadda waa jirtaa. Warqadana waxaa keentay khilaaf madaxweynaha dalku ka dambeeyo, la tashigii iyo wax isla eegidii iyo wax isku raacii mid walba uu ganafka ku dhuftay. Culamaa udiinkiibuu ka diiday, annagiibuu naga diiday. Marka waxay la tahay dee dalku hab buu lahaan jiray, habraac buu lahaan jiray waxa lagu soo xulo. Markii taa la baalmaray, xal kale aanu weynay aan taa ahayn. Wax haddii laga tashado waxbaba ma xumaadaan, tashi la'aan baa keentay waxan.
20 sano uu jirsaday maamulka Puntland waxaa guddiga xalinta khilaafaadka magacaabi jiray madaxweynaha, balse waxay ku kala duwan yihiin xubnaha xilka haya iyo madaxweynihii hore ayaa ah in wada shaqeyn ay ka dhexaysay hay'adaha dawliga ee maamulka Puntland, iyada oo dhinaca kale xubnaha musharaxiinta ku qanci jireen xubnaha la soo magacaabo. Camey waxa uu shacabka Puntland kala doorsiiyey labada guddi, kan uu magacaabay iyo kan Gaas uu magacaabay, in ay door bidaan hadba kii wanaagsan sida uu sheegayo, wada hadalna uu diyaar u yahay.
Shacabka Puntland ee dhegeystayo waxaan leeyahay waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay labada guddi ee soo baxay min fadlakum isu eega, culayskay kala leeyihiin isu eega. Ummadda waxaan leeyahay marnaba khilaaf Puntland uma fiicna. Waxaan leeyahay wax alla wixii wanaag iyo isu soo dhaweyn iyo wada hadal marnaba anigu ma diidayo, waana ogolahay. Waxaan leeyahay hawshuna way dhammaanaysaa, dadku ha sugeen hawsha, yaan la majara habaabinin, yaan fakarkoodii la qalbin. Wax allaaliya waxaan meel baa laga soo agaasimeeye, meel baa laga soo waxeeyey, kanon bay ahayd. Musharaxiinta way og yihiin, guddoomiyaha baarlamaanku waa og yahay, culimmadu waa og tahay, kuwa laga caal waayey waa un madaxweyne Cabdiweli weeye, cid kale u saaraynaa ma jirto, keli buu ku yahay.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka hadlay guddiga uu ka soo daba magacaabay ku-xigeenkiisa wuxuu ku tilmaamay inuu yahay mid looga soo dhiibay magaalada Muqdisho. Doorashada Puntland ayaa u muuqata in haatan uu ku bilowday khilaaf ka dhexeeya siyaasiyiinta Puntland, waxaana weli laisku hayaa qabashada doorashada madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed oo muddo 3 jeer dib u dhac ku yimid. Siyaasiyiinta qaarkood waxay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya siyaasad muuqato iyo mid faragelinba ay ku hayso doorashooyinka Puntland iyo tan Koonfur Galbeed, inkastoo dowladdu dhowr jeer iska fogeysay.
Subax ayaad maqlaysaan. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka laabtay go'aan uu horay uga gaaray inuu wadahadal la galo dowladda federaalka Soomaaliya. Muuse Biixi ayaa 20kii bishii lasoo dhaafay ka sheegay magaalada Burco inaysan marna la gelayn wax wadahadal ah inta ay Soomaaliya ka aqoonsanayso Somaliland. Go'aankaas ayaa isbedelay shalay kadib markii wafdi ka socda Midowda Yurub uu kula kulmay magaalada Hargeysa. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Muuse Biixi ee Hargeysa ayaa lagu sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay wadahadalka ay la gasho dowladda federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu caddeeyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka cagajiidayso wadahadalka ay la gelayso maamulka Somaliland. Biixi oo socdaal ku maray magaalada Burco toddobaadkan ayaa fagaare bishii waa Biixi oo socdaal ku maray magaalada Burco bishii hore ayaa fagaare waxa uu shacab ugu sheegay inaysan wax wadahadala la gelaynin dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo, waxaana uu xilligaas yidhi:
Wuxuu muujiyey inuu muraadkii dalkiisu lahaa halgan uga hari waayey ilaa ciddii ku haysatay ay ku xukuntay. Somaliland kaa way ka sii adag tahay. Waxaannu u sheegaynaa Afawarqa intuu maray ka dheer baannu u maraynaa. Ballanna waxaannu idinku qaadnay idinkoo yimaada annagoo xorriyada ogolaata mooyaane inaynaa wada hadal baa fadhisaa. Somaliland waddadaa tuka adag bay haysaa, ma suurtoobayso. Soomaali baa laysu keenayaa, waana kuu talinayaa kuma arkaayo. Ma aha Somaliland mid indhaha laga qarin karo.
Markana waxaa idinku soo maqan warbixin ku saabsan dalkugalka aan la aqoonsanayn ee Somaliland oo laga joojinayo baasaboorka Soomaaliya. Warbixintan oo xogo badan xambaarsan waxaa soo jeedinaya Yaxye Maxamuud Maxamed.
Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ayaa bilowday inay joojiso muwaadiniinta wata baasaboorka Soomaaliga ee uu saaran yahay dalkugalka Somaliland, kuwaas oo ka baxaya garoonka Muqdisho ama kasoo degaya garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Hay-adda socdaalkii jinsiyadda Soomaaliya ayaa dhowr muwaadin ka qaaday baasabooradooda, iyadoo loo sheegay inay samaystaan baasaboor cusub. Ila ku dhow xukuumadda Soomaaliya ayaa u sheegay Mustaqbal inuu jiro amar dowladeed oo ay fulinayso hay-adda socdaalkii jinsiyadaha, kaas oo faraya in la mamnuuco astaan aan ahayn tan Jamhuuriyadda Soomaaliya ee uu saaran yahay dalkugalka Somaliland. Sababta joojinta muwaadiniinta wata baasaboorka Soomaaliga ah ee uu saaran yahay dalkugalka Somaliland ee wadanka dhexdiisa loo qaato Somaliland Visa ayay u sheegeen Mustaqbal Radio madax ka tirsan dowladda Soomaaliya inay tahay in dowladda Soomaaliya ay dhaqangelinayso sharciga socdaalkii jinsiyadaha oo la sameeyey sanadkii 1962, kaas oo dalka oo dhan wada quseeya, isla markaana mamnuucaya in baasaboorka Soomaaliya lagu dhufto astaan gelid ama bixid oo wadanka dhexdiisa ah, taas oo aan ahayn astaanta hay-adda socdaalkii jinsiyadda Soomaaliya. Marka la fiiriyo sida uu u dhaqangelayo amarka joojinta muwaadiniinta wata baasaboorka Soomaaliga ee uu saaran yahay dalkugalka Somaliland, Somaliland Visa, waxaa muuqata inuu jiro amar deg deg ah oo la socda dib u habeyntii horumarin lagu sameynayay toddobaadkii tegay hanaanka bixinta baasaboorka. War lagu qoray barta Facebook ee hay-adda socdaalkii jinsiyadaha ayaa u qornaa sidan: Muddo toddobaad ah oo dib u habeen iyo horumarin lagu sameynaya hababka bixinta baasaboorka kadib, waxaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ku wargelinaynaa in bixinta baasaboorka ay dib u bilaaban doonto haddii Alla idmo maalinimada Talaadada ee taariikhdu tahay 4-ta bisha 12aad sannadan 2018. Hay-adda socdaalkii jinsiyaddu waxay ka raaligelinaysaa bulshada Soomaaliyeed wixii culeys ah oo ay dareemeen muddadaas toddobaadka ah. Inta la ogyahay ilaa iyo hadda waxaa amarka joojinta muwaadiniinta wata baasaboorka Soomaaliga ee uu saaran yahay dalkugalka Somaliland ee Somaliland Visa sameeyey ilaa iyo lix qof oo ka baxayay garoonka Muqdisho. Dadka lafaguro arrimaha socdaalkii jinsiyadaha ayaa qaba in go-aanka lagu joojinayo in baasaboorka Soomaaliya lagu dhufto dalkugalka Somaliland ay sabab u tahay arrinta maamulka hawada Soomaaliya oo kolkii hore laga maamulayay magaalada Nairobi ee Kenya, haddase laga maamulo magaalada Muqdisho. Sidaas awgeed aanay hadda suuragal ahayn in hawada Soomaaliya ay adeegsadaan duulimaadyo aan fasax duulimaad ka haysan maamulka hawada Soomaaliya, taasina ay saameyn weyn ku leedahay duulimaadyada tegaya Hargeysa, kuwaas oo fasax duulimaad ugu baahan Muqdisho. Waxaa kale oo jira oo isna saameyntiisa leh isbeddelka ka dhacay Geeska Afrika.
Oo isna wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya siiyey awood badan oo aanay hore u lahayn, sidaa oo kalena xukuumadda Soomaaliya u sameeyey xiriir hal weji ah oo ay dowladaha geeska kula dhaqmayaan Soomaaliya. Taasina waxaa muujiyey baaqii Baxardaar oo madaxda Itoobiya iyo Eritrea ku sheegeen in midnimada Soomaaliya ay tahay lama taabtaan. Safarkii dhowaan madaxweynaha Somaliland uu ku maray magaalooyin ka mid ah gobolada waqooyi, waxa uu ku sheegay madaxweyne Muuse Biixi hadallo adag iyo canaan aan diblomaasiyad ahayn oo uu dusha ugu tuuray madaxda Soomaaliya. Waxaa dad badani qabaan in tani jawaab ay u tahay dhaqanka gaashaanla sare Muuse Biixi Cabdi. Somaliland oo isku dayeysa inay ka go'do Soomaaliya kana baxda Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa wada ololaheeda goonisutaaga muddo 27 sano ah, balse weli ma muuqato suurtagalnimada in ay go'do Somaliland. Waxaa laga yaabaa in habdhaqanka madaxda Somaliland uu wax badani hortaagan yahay. Somaliland ayaa samaysatay 1995-tii xeer u gaar ah oo lagu burburiyo xeer lambar 9 oo soo baxay 1966-dii, kaas oo ahaa xeerka socdaalkii jinsiyadaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Balse burinta ama baabi'inta xeerka socdaalkii jinsiyadaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay u baahan tahay in loo maro sidii lagu soo saaray.
Warbixintaas ku saabsaneyd dalku galka aan la aqoonsanayn ee Somaliland oo laga joojinayo baasaboorka Soomaaliya waxaad iminkaba ka heli kartaan website-ka mustaqbalradio.net iyo sidoo kale barteena Facebook ee facebook/mustaqbalradio. Qeybaha wararka inooga haray haddii aan markan kusii soconno, Axmed Dhegey oo ka mid ah saraakiisha kooxda Macawiisleed ee ka dagaalanta Shabeellada Dhexe waxay inoo sheegay inaysan jirin wax taageero ah oo ay ka helaan dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Hirshabelle. Waxa uu dhinaca kale sheegay in ay sii wadayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab inta ay ka gaarayaan hadafka ay leeyihiin.
Shaksi waa shaksiga un ka helna mooyaane, macnaha dawla hadda aninka maaragtay aan ka helno oo wax qaas noo siisa wallahi waana ogeyn.
Waa gartay. Dagaalkiina marka hadafka aad ka leedihiin maxaa waaye? Maxaa u diriraysaan?
Hadafka aan ka leenahay waxaa waaye nimankaasu ummadooda ma aragtay, unbay maqashay, unbay og tahay oo burcadiineedka oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed qarribaya inaan la dirirno oo ummadda si aan ku filan kala dhex dirirno. Haddii aan tabar weyno ka cirib beelno, maaragtay saasaan ugu cirib beelnay. Haddii aan loo nahay cunuka duuna ka dambeeya aan ka cirib beelno, aan ka cirib tirno, aan wadan leenahay. Maana jagana kuma rabno, wasiirnimo kuma rabno, madaxweyne kuma rabno, wadanka Soomaaliya waxa uga rabno ma jiraan. Waxaan rabnaa inaan uu gacanta bir ku qabano.
Waa gartay. Shabaab horey waxay idinkaga dileen hogaamiyihii Macawiisleyda dagaal ka dhacay deegaan aan ka fogeen meesha xalay lagu diriray. Marka yacni maamulka Hirshabeelle oo kale weli wax wada hadal ma idin dhex maray inaad ciidamada la idinku daro, mise waxaa rabtaan inaad sidan uun iskiina u dagaalantaan?
Wax hadda maamul oo Hirshabelle ay wadaan oo shaqaa ma oo saas ma waana arag ma arag ma arag. Inkastoo hogaamiyihii iyo maanduurkiibana hore noogala jiray, naga shahiideen oo maaragtay ciilkaas aruurinayna, anukuna maaragtay amiiradii iyo caloosha kuwa saasa badnaayo qiyaamo dugsiga ku xirmaysa boona jarahay, anukuna xal kale wey.
Warka subax ee raadiyaha Mustaqbal 89.7 ayaad dhegeystayaal maqlaysaan. Ugu dambeyntiina markan wararka dibadda ee aynu idiin heyno haddii aan aadno, agaasimaha hay-adda CIA da ee waddanka Maraykanka, haweeneyda lagu magacaabo Gina Haspel, waxay maanta kulan ay albaabada u xiran yihiin la yeelan doontaa hogaamiyayaasha dhowr guddi oo ka tirsan aqalka sanadka Maraykanka si ay faahfaahin uga siiso kiiska dilka suxufiga Sacuudiyaanka Khashoggi. Wargeyska The Wall Street Journal ayaa qoray inay Gina Haspel la kulmi doonto hogaamiyayaasha xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ugu qaabilsan guddiyada xiriirka dibadda iyo adeega milatariga ee sanadka Maraykanka. Kulankooda ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo ay qaar ka tirsan senatarada Maraykanka ka careysan yihiin sida ay agaasimaha CIA da uga meermeereyso inay aqalka u soo gudbiso warbixin dhammaystiran, inkastoo ay horay ula kulantay guddiga sirdoonka ee sanadka Maraykanka. Saxafiga Jamaal Axmed Khashoggi oo 59 sano jir ah waxaa bishii Oktoobar 2deedii.
Lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudigu ku leeyahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, waxaana dilkiisa fuliyey xubin ka tirsan sirdoonka Sacuudiga. Dharkii subaxa dhegeystayaal saaka waa naga inta.